Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka Hirshabeelle. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah shirkada diyaaradaha Hala oo duulimaadyo ka bilowday magaalada Jowhar, degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo si weyn looga dareemayay oo diyaargarowga munaasabada Ciidul Adxa, magaalada Garbaharey oo lagu soo gabagabeeyey kulamadii wadatashiga iyo dib u heshiisiinta doorashada, suuqyada magaalada Beledweyne oo laga dareemayo u diyaargarowga munaasabada Ciidul Adxa, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeeray xarunta maxkamadda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan warkan intuu socda insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Markaana u diyaargarooba warkii oo fidsan. Shirkadda diyaaradaha Hala ayaa duulimaadyo ka bilowday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkan waxaa sii faahfaahinaya Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.